Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaad ka mid noqotaa saaxiibada iyo asxaabta nagu xiran adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: Farmaajo isbedel doon ayuu ku dhawaaqay. Waxaa ka hadla arrintaasi qaar ka mid ah mucaaradku. Isbedel doonkaasi mucaaradku maxay ka yidhaahdeen? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad ku wajahan dhaqaale la'aan kadib markii musharaxiinta mucaaridka ah ay hordhigayaan arrimo ku gadaaman in markaasi lacag aysan bixinaynin haddii ballamo aan la gelaynin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimahaasi ku gadaaman. Musharaxiintu waxay ku tashanayaan codadka xubnaha labada aqal, xubnaha labada aqalna waxay ku tashanayaan jawaabka qoyan ee musharaxiinta. Sidee arrintaasi la iskula keeni karayaa? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Deni waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqi uu ka wadaa Muqdisho. Haddaba xubnaha laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa kulan la qaatay Siciid Cabdilaahi Deni isagoo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Miyay dhaqangelaysaa dalabka iyo codsiga iyo dhisidda ku gadaaman in Deni la dhiso? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono idinaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, Itoobiya iyo Soomaaliya waa ay kulmeen. Farmaajo miyuu xubno u diray dalkaasi Itoobiya si markaasi ololihiisa loo dhaqangeliyo? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo xilli xubno culus ay gaareen dalkaasi Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawade, haddii aad ku cusub tahay naga mid noqo adigoo kusoo biiraya halkan. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad ku gadaaman in dhaqaale yari ay soo wajahayso kadib markii sidoo kale ay waayeen dhaqaale ay ka helaan xubnaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii sidoo kale xubnaha musharaxiinta ah ay diideen inay bixiyaan lacagta ku gadaaman xildhibaanada. Waxaana dhowaan si weyn usii xoogeysanayay shukaansi siyaasadeedka ay ku doonayaan xubnahaasi in markaasi ay helaan dhaqaale ay ku bixiyaan doorashada si markaasi xildhibaanada ay usoo xirgeliyaan. Xildhibaanada iyo senatarada cusub ee Soomaaliya ayaa la daala dhacaya jeeb xanuun ba'an oo ka dilaacay labada aqal. 10 maalmood ayaa ka hartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta jeebkooda ay qoyan yihiin ayaa lasoo sheegayaa inay wakiiladooda codad markaasi soo ururinta fareen inaysan wax lacaga siinin ama u ballan qaadin xildhibaanada iyo senatarada u arka doorashada ololaha fursad laga markaasi faraqabsan karayo tartamayaasha. Musharaxiintu way ogyihiin in xildhibaan ama senatar uu cod u ballan qaadayo ugu yaraan laba musharax. Waa fursad dhaqaale oo sharciyadeedu ku heli karo ugu yaraan $120,000. 2017-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaasi olole ku bixiyey ugu yaraan $6 milyan oo uu siiyey xildhibaano iyo senataro aan ku beel ahayn. In ka yar 30% xildhibaanadii iyo senataradii uu lacagta siiyey ayaa u codeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo ka dhigan in markaasi lacagtiisii la qaatay codkiina laga leexiyey. Isku tash musharaxiintu waxay ku tashanayaan codadka xubnaha labada aqal, xubnaha labada aqalna waxay ku tashanayaan jeebka qoyan ee musharaxiinta si markaasi ay u soo celiyaan lacagtii kaga baxday ololaha xildhibaannimadooda. Musharaxiintu ma mooga qorshaha xubnaha aqalka hoose iyo aqalka sare badankood oo jeebkooda cuncunaya ama markaasi maran yahay, kuna mashquulsan isugeynta lacagaha ay la tahay inay ka qaadan doonaan musharaxiinta. Siyaasi olayaal badan wax ka abaabulay ayaa inoo xaqiijiyey in musharaxiintu furi doonaan boorsooyinkooda laga bilaabo 10-ka Maaj. Musharaxiinta qaar waxay qorteen shaqaale kor markaasi kala socda xildhibaanada iyo senatarada ay markaasi codadkooda iibsan doonaan. Xildhibaanada iyo senatarada doonaya inay codadkooda sariiftaan waxay ku talo jiraan in aan la arkin kulamada ay ballanqaadyada iska horjeeda ku sameynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa musharaxa keliya oo la hubo inuusan diyaar u ahayn in mar labaad la ajaro. Musharax kasta wuxuu isku dayayaa inuu yareeyo lacagta ku dhici karta.
Jeebka xildhibaan ama senatar aan u codayn doonin isaga ama markaasi xubnaha kale ee doonaya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, inkastoo dhibaatooyin ay kaga furan yihiin Puntland. Waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo markaasi uu ku riixayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya sidii uu u qaadan lahaa. Waxa uu kal sii horeysay la shiray balana la galay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, balantaasi oo ku aadan in xildhibaanada Jubbaland la siiyo Deni oo musharax madaxweyne isku diyaarinayay. Axmed Madoobe iyo Deni oo isku weel ahaa ama isku garab ahaa 5-tii sane ee Farmaajo joogay talada ayaa waxa ay markaasi yihiin kuwo si weyn uga soo horjeeday Villa Soomaaliya iyo dhexjoogga Farmaajo uu joogo. Kol sii horeysa Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee musharaxa uu yahay ay tahay in Farmaajo uu ka tuuro Villa Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowaan soo gaaray Muqdisho. Imaatinkiisii ayaa markaasi la sheegayey inuu ku daabnaa kulamada uu qabanqaabada ugu sameynayo Saciid Cabdilaahi Deni. Iminka arrintaasi ayaa dhawowday. Kol sii horeysay waxaa kulan yeeshay Saciid Cabdilaahi Deni iyo Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland, waxaana ay la kulmeen xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland laga soo doorto. Wararkaanu helina ayaa sheegaya in xildhibaanada labada maamul iyo madaxdoodu ay mar kale adkeynayaan ballantoodii iyo go-aankoodii ay ku doonayeen in lagu dhiso Saciid Cabdilaahi Deni. Deni waxa uu soo saartay xildhibaanada Puntland, isagoo kuwii ka soo galay Garowe uu ka dhigtay saaxiibadiisii qaaska ahaa ee Puntland kala shaqaynayay maamulkaasi, halka uu sidoo kale Boosaaso 3 saacadood ama 2 saacadood uu ku qabtay 16 kursi doorashadooda, taasi oo iyana markaasi ahayd waxyaabaha uga cajiibsanaa ee doorashada ka dhacay. Si kastaba xaaladda noqotoba, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka mid ah musharaxiinta uga cadcad ee doonaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu ku doonayo in markaasi uu ku soo qaato talada Villa Soomaaliya oo uu markaasi doonayo in markaan uu ku guuleysto. Itoobiya iyo Soomaaliya kulamo ayay yeesheen, arrimo kala duwan ayayna ka hadleen. Daawade, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ahna senatar ka tirsan senatarada aqalka sare Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Dr. Legesse Tulu, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga dhinaca warbaahinta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Itoobiya Dr. Legesse Tulu ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo door ah oo ku gadaaman arrimahaasi, waxaana uu aada ugu xogan tahay warbaahinta soo jireenka ah ee Instagram ee loo yaqaano. Labadii wasiir ayaa inta kulankoodu uu socday isla soo hadal qaaday dhibaatada iyo fidnada wararka beenta ah ee fake newska ku hayaan amniga iyo dowladnimada, sidii la iskaga kaashan lahaa arrimahaasi. Markaasi ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku gadaaman sidii markaasi iskaga kaashan lahaayeen wadajirka looga hortegayo arrimahaasi. Kulanka labada wasiir waxaa sidoo kale xoogga lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale warbaahinta. Waxaa dhinacyadaasi isla garteen in markaasi wada galo heshiisyada arrimahaasi ku saabsan mustaqbalka dhow oo ay markaasi isla lafagurayaan oo ay markaasi wada faqeen. Dhinaca kalena, isbedel doon ayuu ku dhawaaqay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii boorka ololihiisa uu soo dhegsaday kuwa ay baahiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xubnaha ololaha ugu jira madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cali Cabdi Wardheere Caliyar iyo xubno kale oo dhowr ah. Si kastoo xaaladda noqotaba, ololahaasi isbedel doonka uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay markaasi ay noqotay mid si weyn u taagan. Isbedel doonka socda ayuu markaasi ku soo qoray boor Farmaajo sawirkiisuu ku dhegan yahay oo ay Nabad iyo Nolol mar kale ku ololeynayso. Haddaba, Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha sida weyn mucaaradka uga mid ah ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal arrimahaas uu ku dhaliilayo. 5 sano kadib, haddiiba Farmaajo uu maanta leeyahay isbedel doon ayaan ahay, walle waxaan hubaa gabow mooye in uusan garaad u kordhin 5-tii sano ee uu Villa Soomaaliya jooga, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa markaasi si weyn inta badan bartiisa Facebook ugu dhaliila Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Isagoo sii hadlayay qoraalkiisa waxa uu soo raaciyey: "Markan oo kale waxay igu soo dhacdaa maansadii Abwaangaariya, Allah u naxariista, ee ahayd: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed," ayuu markaasi ku soo qoray Mahad Maxamed Salaad. Fariintaasi ayaa u muuqatay mid uu ku durayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqotaba, Inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir.